Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa mar kale si cad ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay aqoonsato madax banaanida Somaliland, isagoo carabka ku adkeeyay inaanay jirin wax xal ah oo ka sokeeya gooni iskutaag buuxa. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey khudbadiisa sanadlaha ahayd oo uu u jeedinayay labada gole ee baarlamaanka Somaliland, halkaas uu ku muujiyey jihada siyaasadeed ee xukuumadda iyo mowqifka adag ee ku aadan mustaqbalka Somaliland. Waxa uu tilmaamay in wadahadal keliya aan xal lagu gaari karin, ay tahay in labada dhinac ay noqdaan laba dal oo walaalo ah, islamarkaana yeesha xiriir ku dhisan deris wanaag iyo iskaashi buuxa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto ololaha diblomaasiyadeed oo ay ku dooneyso aqoonsi buuxa, isagoo xusay in diblomaasiyiintaasi ay tahay mid ay ka go-an tahay shacabka iyo xukuumadda Somaliland, islamarkaana la gaari doono waqti aan fogeyn. Dhanka kale, mowqifka Soomaaliya ayaa weli ah mid si adag uga soo horjeeda gooniskutaagga Somaliland, iyadoo mas-uuliyiinta Soomaaliya ay ku tilmaamaan arrimahaasi mid khatar ku ah midnimada iyo wadajirka dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in Somaliland ay tahay qeybo kamid ah dhulka Soomaaliya. Somaliland ayaa muddo ka badan 30 sano waday dadaalo ay ku raadinayso aqoonsi caalami ah, iyadoo arrintaani ay weli tahay qodobka ugu weyn ee siyaasadeed ee dibadda. Inkastoo oo ay jiraan isbedelo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo socda, haddana weli lama gaarin aqoonsi caalami ah oo rasmi ah oo ay ka hesho beesha caalamka marka laga reebo Israel. Muddoxileedkii sharciga ahaa ee golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka Abriil, sida uu dhigayo qodobka 60aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Baarlamaanka oo ah tiirka ugu muhiimsan ee nidaamka dowladnimada dalka ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay hayay awoodda sharci dejinta, iyadoo hay-adaha kale ee dowladana ay si toos ah ugu soo farcmaan sharciyadiisa. Dhammaadka muddoxileedka baarlamaanka ayaa la rumaysan yahay in uu saameyn ku yeelan karo shaqada guud ee hay-adaha dowladda, maadaama uu yahay hay-adda sharciyada siisa. Khubarada siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladan dalka ay gelin karto marxalad ku-meel gaar ah. Golaha ayaa markii ugu horeysay la dhaariyay 14-kii Abriil sanadkii 2022. Wax yar kadib waxa uu doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii May isla maalin ama isla sanadkaasi. Madaxweynaha ayaa isna magacaabay ra-iisul wasaaraha bishii Juun 2022, iyadoo xukuumadda si rasmi ah loo dhisay bishii Agosto isla sanadkaasi. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo kamid ah xubnaha baarlamaanka ayaa sheegay in laga bilaabo maanta golahu uu galayo xaalad siiheyn ah, taasoo ogolaanaysa in uu sii wado howlaha aas-aasiga ah ee lagama maarmaanka ah, balse aanu ansixin karin sharciyo cusub ama heshiisyo waaweyn ilaa laga dhisayo baarlamaan cusub oo leh sharciyad buuxda. Waxau sidoo kale xusay in xaaladan ay ka dhigan tahay in baarlamaanku aanu awood u lahayn in uu la xisaabtamo xukuumadda ama uu xilka ka qaado wasiirada, maadaama awoodiisa sharciyeed ay ku eg tahay muddadii hore. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in Soomaaliya ay gashay marxalad xasaasi ah oo u baahan feejignaan dheeri ah. Farmaajo ayaa tilmaamay in muddadii xilhaynta baarlamaanka federaalk ay si rasmiya u dhammaatay maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abril 2026, sida uu dhigayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Waxa uu xusay in dhammaadka muddadaasi uu imaanayo iyadoo aan weli lasoo dhisin baarlamaanka cusub, taas oo abuuri karta jahwareer sharci iyo mid dowladnimo. Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in baarlamaanku yahay hay-adda ugu muhiimsan ee sharci dejinta iyo kormeerka dowladda, islamarkaana maqnaantiisu keeni karto khatar ku timaada kala dambeynta iyo hanaanka dowladnimada. Dhanka kale, Farmaajo ayaa xusay in muddaxileedka madaxweynaha uu ka harsan yahay 31 maalmood oo keliya, taas oo sii kordhinaysa culeyska siyaasadeed ee jira. Waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo qabto doorashooyin hufan oo lagu kalsoonaan karo si looga fogaado qalalaasa siyaasadeed iyo khilaaf sharci. Ugu dambeyntii, Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda dowladda iyo saamiliyada siyaasadeed inay ilaaliyaan dastuurka iyo nidaamka dowladeed si dalka looga badbaadiyo xaalad abuuri karta hubanti la-aan siyaasadeed oo khatar ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamada amniga Jubbaland ayaa wada fuliyey howlgal ballaaran oo ka dhacay qeybo ka mid ah.
Gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kaas oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalka uu si gaar ah uga dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow, halkaas oo ciidamada ay gaareen tuulooyin ay kamid yihiin Waraha, Qaley, Farshabeel, Jigees iyo deegaano kale. Bayaan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalka dhulka ay barbar socdeen duqeymo dhinaca cirka ah oo ay taageerayeen saaxiibada caalamka, kuwaas oo lagu sii xoojinayay beegsiga dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda waxa ay sheegtay in ugu yaraan 27 dagaalame lagu dilay howlgalka oo ay ku jiraan xubno ay ku tilmaameen in ay ahaayeen kuwa kooxdaasi muhiim u ah. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada noocaan oo kale ah. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno dhinacaasi qodobka dibadda, xaaladda Bariga Dhexe, war cusub ayaa kasoo baxay xiisada Bariga Dhexe, wuxuuna sheegayaa in madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Iiraan ay la soo xiriireen, islamarkaana ay doonayaan in la gaaro heshiis, xilli Mareykanka uu dhaqangeliyey xanibaad culus oo saaran dekadaha Iiraan, gaar ahaan marinka istaraatiijiga ee Hormus. Trump ayaa sheegay inkastoo cadaadiska military iyo mid dhaqaale uu sii kordhinayo, taasina ay halis ku tahay Tehraan, haddana waxa uu Trump sheegay in lasii wadi doono howlgallada noocan oo kale. Guud ahaan daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.